Iyadoo muddooyinkii dambe gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, ujeedadiisana ay tahay sidii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay gacanta ku hayaan. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi loo geeyey sidii Al-Shabaab ay ugu xureyn lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay gacanta ku hayaan in muddo ah. Xalay ayaa ciidamo dheeraad oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa lagu kordhiyey ciidamadaasi, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin caan ah ayaa xalay waxay markaasi booqasho ugu tageen ciidamadaasi dheeraadka ah oo la doonayo in lagu kordhiyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgalka u jooga gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Cali Caraye Cusuble Gacma Duule oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dheeraadka ee xalay lagu kordhiyey ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedadooda ugu muhiimsan ay tahay sidii Al-Shabaab ay ugu xureyn lahaayeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Wuxuuna sheegay in dhowaan ay qaadayaan howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab. Jarnaalka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadan dheeraadka ah lagu kordhinayo ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay dhowaan bilaabayaan howlgalka dhana Al-Shabaab.
In cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horraysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa. Meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dulqaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeyno dadka Soomaaliyeed ee gartay inay inta is-abaabulaan ay cadowga Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna ay arkaan in laga adkaa karo nimankan khawaariijta ah. Waxaan leeyahay meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan waa mahadsan tihiin. Kuwii u dhintayna Ilaahay jinnadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu dambayntii hadalka xildhibaanada dhammeeyey, waxaan ku sii soconnaa hadda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo dhammaan gobollada kale ee Soomaaliya meelaha ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala war farxad leh ayaadna ayna maqli doonaan dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu gacan ka geysto nimankaas dadka muslimiinta dhibay oo diinlaawayaasha in dalka laga cirib tiro.
In muddaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabul ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay iskaga baxeen kadib markii ay dareemeen culayska ciidamada dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.